Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland, warmurteedkii ay soo saareen mucaaradka, maxaase laga filan karaa jawaabta ay markaasi ay ka bixin karto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Falanqeynteena caawa ayaana diiradda aynu ku saari doonaa shirkaasi iyo jawaabta lagu sugayo dowladda Soomaaliya. Yaasiin Cali Axmed ayaana falanqeynta caawa qaybigala ah. Yaasiin, soo dhawow. Magaalada Kismaayo waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii mucaaradka, warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban ayaana sidoo kale laga soo saaray. Haddaba nuxurka shirkaasi muxuu ahaa?
Mustafa, aad mahadsan tahay. 10 bog war-saxaafadeed ka kooban ay xubnaha mucaaradka oo isku biiray oo Samata Bixin iyo Mustaqbal iyo Deni iyo sidoo kale Madoobe oo Puntland iyo Jubbaland matali ka koobna ayaa halkaasi joogay. Sida ay sheegatay madaxtooyada Jubbaland, 700 oo qof ayaa halkaasi joogay oo dad Soomaaliyeed ah, oo ku dhawaad 100 ay ahaayeen suxufiyiin ama warbaahin. Sidoo kale waxaa xildhibaanaha ku dhawaad iyaguna 100 kale, siyaasiyiinta kale ee aan xilalka hayn iyaguna way kasii badnaayeen intaasi. Xildhibaano federaal ah ayaa halkaasi joogay oo xisbiga Sheekh Shariif u badan. Waxaa sidoo kale laga xusi karaa Yuusuf Gamadiida, Sheekh Daahir Amiin Jeesow, Faize Jayte iyo sidoo kale xildhibaan Jacfar iyo akhyaar kale oo xildhibaano ah oo kuwa Puntland ay kasoo jeedaan oo Deni la soconaya ayaa markaasi halkaasi joogay. Hal qodob ayaa ugu muhiimsanaa shirka guud ahaantiis warmurtiyeedka kasoo baxay, kaas oo ahaa 30 cisho haddii madaxweynuhu uu ku qaban waayo shir wadatashi ah oo af loogu yeelayo nidaamka doorasho wadanka, in iyagu ay qaban doonaan nidaam doorasho oo markaas dalka looga samata bixinayo khilaafaadka uu markaasi ku dhici karayo. Halkaas qodob ayaa ugu weynaa. Si guud marka la fiiriyana shirka warka kasoo baxay waxa uu ahaa war bisil oo markaasi dhimran ay ka muuqanaysay, goodina kuma jirin inta ugu badan, in maamul cusub ay sameynayaan kuma jirin sida la filanayay, in baarlamaan ay soo sameyn doonaan Jubbaland iyo Puntland kuma jirin. Marka wuxuu u muuqanayay shirka mid dabacsan oo markaasi wadahadal ay markaasi dalbanayeen xubnaha mucaaradka ah. Madaxweyne Xasan sidoo kale shalay mar uu ka hadlayay 82 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aasa hooyada ciidamada Soomaaliyeed ee booliiska, waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal, inuu diyaar u yahay tanaasul intii suurtagal ah oo aanan wax u dhimeynin dowladnimada casriga ah ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in shirka Jasiiro ka dhacay ee kii Kismaayo ka dhacay ay yihiin laba safar ama laba shir oo aan wax badan isdoornin, laakiin farqiga safarka oo u dhexeeyo. Waxa uu sidoo kale kaga digay xubnaha mucaaradka ah inay hub ku dhex sidan karayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyaga oo markaasi af wax dhaafsista sameynaya. Waxa uu madaxweynuhu sidoo kale ballan qaaday inaanan la xiri doonin wadooyinka iyo sidoo kale garoomada diyaaradahaba. Halkii doon lagu shiri karayo, Kismaayo lagu shiri karo, Baydhabo, Garowe, Beledweyne, meeshii la doono, Jowhar lagu shiri karaya, laakiin aan laga aqbali doonin wax la xiriira faragelin dhinaca ammaanka ah. Waxa uu madaxweynuhu bogaadiyey shirkaasi maadaama meel ka mid ah dhulka Soomaalida lagu qabtay, oo haddii meel ka baxsan dalka lagu qaban lahaa ceeb ay ahaa. Taas madaxweynuhu waa uu sidoo kale bogaadiyey. Axmed Madoobe xalay waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan ay la gudbooneed in uu yimaado shirka Kismaayo ka dhacaya, laakiin ma ahayn wax suurtagal ah oo markaasi la filan karayay. Hadda waxa uu ku dhawaaqay madaxweynuhu in uu gogol fidinayo haddii ay soo galayaan. Su-aashaas waxay tahay, Axmed iyo sidoo kale Deni ma imaan karayaan ama ma ku kalsooni qabaan in imaadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho? Su-aashaasi jawaabteeda waqtiga ayaa loo deyn doonaa. Dowladdu waxay xoogga saareysaa doorashooyin qof iyo cod oo Muqdisho ka dhacaya. Mucaaradkana ma aysan sheegin nooc doorasho ay rabaan. Madaxweynuhu waxa uu shalay soo jeediyey inay la yimaadaan nidaam ka duwan kii lasoo maray oo xataa hal tallaabo hore loo qaadayo, laakiin sida la filayo xubnaha mucaaradka ah inay soo saari doonaan nidaam ay rabaan in dalka uu doorasho ku galo, laakiin wax nidaam doorasho ah oo ay rabaan dalkan doorasho uu ku geli karaya ma soo saarin, taas oo xogaa hoos u dhigtay qiimihii iyo wixii shirka laga filan karayay, maadaama ay wax ugu weyn ay ka cabinaya ay ahayd doorasho inay la yimaadaan nooc doorasho ee laga rabay. Dastuurka cabasha ka muujiyeen. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu hore usoo tanaasulay, weli intii suurtagal diyaar u yahay, xataa haddii inta saddex tallaabo la qaado laba dib loo soo gurto. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inaysan culays ku haynin, diyaar uu yahay, laakiin uusan aqbalaynin haddii wax kasta ay markaas xubnaha mucaaradka ay soo gudbiyaan in laba tallaabo hore loo qaado, saddexna dib loo soo gurto. Waxa uu sheegay inay tahay dib u dhac rubuc qarni ay dowladeenu hadda ku jirtaa nidaamkan dadban ee qaabka daran ee qabiilaysan Xildhibaanada federaalka lagu soo doorto. Marka madaxweynuhu inahaas ayaa ugu muhiimsanaa hadaladiisii. Senator Farol oo kale oo Puntland soo hogaamiyey waxa uu sheegay inuusan isku keenayn hadda la joogo madaxweyne Deni iyo sidoo kale madaxweyne Xasan, taas oo muujinaysa khilaafka gaamuray ee federaalka iyo sidoo kale Puntland u dhexeeya. Si marka loo eego hadda waxaa isku dhow madaxweyne Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Kismaayo ay ku kulmeen. Hadda waxaa lagu soo waramayaa in cilaaqaadkooda uusan joogsanin oo ay wada hadlaan, laakiin wax laysla meel dhigaysan jirin. Sidoo kale meesha waxaa laga filan karayay in madaxweyne Axmed uu ku qabsan doono caleemsaarkiisa la dulsaari doono halkaasi. Caleemsaar hadda la shaaciyey ma jirin, inkastoo ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble uu ku dhawaaqay in Axmed Madoobe uu caleemo saaran yahay caawa wixii ka dambeeya. Isaguna ma aqbalin oo ma dhihin waan aqbal caleemsaarkaasi. Qof kale oo sii xoojiyeyna ma jirin, madaxtooyada Jubbaland ma aysan daabicin. Marka ma sidaas ayuu ku dhihi doonaa, yani wax oo in caleemo saare ah, ma wax ra-iisul wasaaraha ku koobanaa? Taas waqtigan u deyn doonaa.
Waa garta. Marka la fiiriyo, muddo bilow gudahood ayay ku qabteen in amaba ay u qabteen xubnaha mucaaradka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka soo jawaabo baaqan. Haddii uu madaxweynuhu muddo bilah uu uga soo jawaabi waayo, tallaabada ay mucaaradku ay qaadi doonaan mashaaciyaan?
Mustafo, doorasha inay qabaneen ayay sheegeen, laakiin madaxweynuhu gogasha ma diidinba. Shalaydii kasii horeysay ayuu sheegay inuu diyaar u yahay in la wada hadlo, laakiin ay la yimaadaan wax ay rabaan inay soo gudbiyaan oo sida ay wax u rabaan ay sheegaan lagana doodo. Marka wax ay rabaan ma soo gudbinin xubnaha mucaaradka ah oo ah nidaamka doorashada ah ee markaas ay rabaan. Waxay leeyihiin hadda dastuurka lama furi karayo, sidiisii hore aan ku laabano. Madaxweyne Xasan qodobkaas uu diidan yahay. Waxa uu yiri halkeeni ma joogi karno, waa in aan hore uga soconnaa, tallaabo ama wax un ka bedelan wixii hore waa inaan meesha keennaa. Waxa uu sheegay in ballanqaadyadii uu sameeyey 2022 wax badan ay markaasi ka suurtagaleen, intii ugu badneed aysan suurtogelin, haddana weli uu diyaar u yahay inuu sii tanaasulo intii marka suurtagal ah. Mucaaradka shirkooda intaas ayaa Mustafa ugu muhiimsanaa. Waxay laga sugayeen in badan oo kamid ah ma aysan soo bandhigeen, inkastoo laleeyahay waxaa jirtay gacmeyn, hayn, cadaadis, ka warqab, koontaroolad wax lasoo saarayo iyo la socosho. Xataa wararka qaar waxay leeyihiin shirkan dowladda Soomaaliya door ayay ku lahayd, maadaama hadda uu wanaagsan yahay xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya.
Yaasiin, aad baad umahadsan tahay. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa falanqeynteenna caawa. Waxaynu diiradda aynu ku saarnay shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo iyo jawaabta ee laga sugayo dowladda Soomaaliya.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran Waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.